Beesha Murursade ayaa hubka qaadatay ka gadaal markii ciidamo hubaysan ay ku weerareen xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasna la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 10 qofood oo shacaba, sidoo kalena dad intaasi ka badan oo dhaawac uu ka soo gaaray ka gadaal markii ciidamadani ay doonayeen in ay dhulkaasi ay la wareegaan, sidoo kalena ay gacanta ay u geliyaan Villa Soomaaliya. Balse dadkani shacabka, gaar ahaana beesha Murursade oo halkaasi degan, ayaa si weyn arrintani kaga biyo diiday, ayadoona dhagax iyo waraf ku dagaalamaysay oo ciidanka xabad ay iyaguna ay ugu jawaabayeen, dad badanna halkaasi ay ku dhinteen. Bal ila daawo muuqaalkan.
Hadda halkan wiil ee dhaawaceen, wiilay naga soo dhaawaceen, wiilay naga dhaawaceen, waa ujeediin xabadda ku dhacday. Saasay beekaan ku soo ridayaan, dhagaxa lagu ridaya, waa ujeediin. Ummadda islaamka la baada, waa maqashiin, waa maqashiin.
Waa qaar ka mid a dadka shacabka oo meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii ay sidaan dadku kulana cararayaan goobaha caafimaadka degdega. Dad badan ayaana maanta halkaasi ku dhintay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayagoona warbaahinta kula hadlay goobta banaanbuxuu ka socday ee xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile.
Waxay maraysaa dhimashadu 3 qofood iyo 9 dhaawaca. Maanta waxaa ka taagan Warlalis haddayse xildhibaanada 3 iyo 9 aysan soo faragelin, beel ahaan oo nahay Murusade waa dagaalami doonaa.
Dowladdii laga sugayey inay ilaaliso madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed weli waxa ay kusii mashquulsan tahay barakicinta dadka shacabka iyo sidoo kale leyntooda, ayadoona dad badan oo shacaba maanta loo adeegsaday xabado nool nool, gawaarida iyo sidoo kale qoryaha gawaarida laga rido ayaana loo isticmaalay dadkani shacabka, iyagoona wax huba aanan wadin oo waraf iyo sidoo kale dhagxaan ay gacmaha ay ka tuurayaan ay ku dagaalamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii dadka Soomaaliyeed ay midnimada iyo sidoo kale madax banaanida ay ku mashquulsanaayeen, asaga iyo beesha Murursade waa isgadgaadayeen, ayagoona ugu dambeyntii maanta isfarasaar. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, channelka subscribe dhahda, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan channelka subscribe dhahda haddii uusan ku ahayn. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii dadka Soomaaliyeed ay ku mashquulsanaayeen midnimada iyo sidoo kale madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, asagu weli waxa uu kusii mashquulsan yahay inuu dadka shacabka ciidamada uu adeegsado, sidoo kalena burburinta iyo barakicinta saddexdii sano ee dowladdiisu ay xilka ay haysay ayuu weli kusii mashquulsan yahay. Dadka Soomaaliyeed maanta waxa ay eegayaan ayadoo dad shacaba oo Soomaaliyeed oo aanan wadan hub magaalada Muqdisho dhexdeeda degmada Dayniile loo laynayo dhulkiina kakaca. Dad badan ayaana halkaasi lagu dilay, halka kuwo kalena loo dhaawac. Dadkan keliya waxaa loo laynaya ma ahan inay dowladda ay kasoo horjeedaan, ma ahan inay dhib ay ku hayaan dowladda, sidoo kalena ma ahan inay dhibaatooyin kale ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ama xaafadda ay degan yihiin ee Warlalis. Keliya waa dhulkiina xoog wakaca. Waxaa loo adeegsaday weliba iyagoo dhagaxaan gacmaha ku wata in loo adeegsado hub iyo sidoo kale gawaari, sidoo kaleba ay qoryo ay ku xiran yihiin. Ugu yaraan 10 qofood ayaa wararku waxay sheegeen in halkaasi ay ku dhinteen. Rabashado xoogan ayaa maanta waxa ay ka socdaan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho kadib markii ay foodda ay isdareen ciidamo hubaysan iyo sidoo kale dad shacaba oo deganaa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Rabshadahan ayaana waxa ay bilowdeen ka gadaal markii dowladdu ciidamo boolisa oo hubaysan ay geysay qeyb ka mid ah xaafadda Warlaliska, ayagoona dadkii shacabka halkaasi iskugu soo baxeen, sidoo kalena ay diideen in dhulkooda xoog ay kaga qaataan ciidamadan iyo sidoo kale dad kale oo la sheegay inay ka dambeeyaan. Shacabka oo ku dagaalamaya dhagaxaan iyo sidoo kale waraf ayaana waxa ay diideen in dhulboobkan iyo sidoo kale ciidamadan dowladda ay u adeegsato rasaas nool nool, ayadoona midaasi ay sababtay isku dhac dhex maray labada dhinac.
Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Galabta waxay guddiga sare, golaha sare ee midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed, madaxda ugu sarreysa halkan ay ka soo gudbinayaan oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte ay horkacayaan, Sheekh Aadan Macalin Sugowna oo guddoomiyaha guud ahna fasax gaaban aan siinay inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmiga iskuullada, aan dhehe macaahidda diiniga iyo masaajidda iyo moolaac khayraadka iyo maraakista Iyo dhammaan meel kastoo diinta lagu barto, ardada wax ku barata, waxaa la rabaa beri inay u hiiliyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, beri inay u hiiliyaan Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, inay berri u hiiliyaan dhiigga walaalahood Falastiin ee qubanaya, inay berri u hiiliyaan dadka walaalaheena ee waqooyiga Soomaaliya degan oo si yacni maaragtay gaatin in la gaado la rabo oo diintooda la fasahaadiyo oo colaado loo raro meeshaas lagu abuuro oo laga dhigo goob dagaallo laga abaabulo oo marka dambe colaado maaragtay dowlado laga weeraro oo dhibaato badan amnigii iyo istiqraarkii maanta gobolladaasu ay noo haysteen meesha laga saaro, ayadoo lagu soo gambanayo ictiraaf iyo waxaan jirin oo adduunyadiina ay diidday, soconaynna berri aan soconayn. Laakiin ujeeddadu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah ee sunniga ah ee diinta aada ugu dheggan in la colaadiyo oo la xumeeyo oo colaado la dhex dhigo oo la jarjaro, oo marka dambena amniga waqooyiga Soomaaliya, gobollada Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen soddonka iyo dhowrka sano oo dalkaanu hadda maaragtay dowladda militariga wixii ka dambeeyey o dhan, in amnigaas meesha laga saaro oo ayaga khilaaf diiniya la dhex dhigo oo Abraham Accord loo soo raro oo diin la'aan ah oo la og yahay, oo nimankaas Yuhuudda ah oo cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda ah oo Ilaahay noo sheegay ayaa raba meeshaas inay ka qaraabtaan. Maantana wasiirkooda arrimaha dibadda si sharci darra ah ku yimid oo dhuumaalaysiya, isagoon soo marin waddooyinka sharciga ah oo dowladuhu ay ku isu maraan ama isku siyaartaan. Marka arrintaas marka culummada Soomaaliyeed, iyadoo hoggaanka ummadda ah, wacyigelinta dalka diinta ugu sarraysa, taageersan midnimada Soomaaliya, ilaalinaysa ilaaliyaasha ah diinteenna Islaamka, u danqanaysa walaalahood waqooyiga Soomaaliya ku nool oo lala rabo munkarka lala rabo iyo dhibaatada lala rabo u danqanaysa, ayay berri waxay isugu imaan doonaan insha Allahu issoobax aad u weyn oo aad u lixaad weyn oo culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmigu ay berri oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha Janaayo waafaqsanna ama 7-da bisha Janaayo waafaqsanna 18-ka bisha Rajab islaamiga ah, ayaa berri 1-da subaxnimo ilaa 9-ka socon doona insha Allahu mudaaharaad culummada dhan oo ajillada iyo dulaabulcilmigu isugu wada imaan doonaan oo diin ahaan loo gorfayn doono dibindaabyada iyo khiyaanada ay Yuhuuddu la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo wixii culammadeen islaamku ay ka yiraahaan halkaa lagu soo bandhigi doono. Kadibna bayaan culammada Soomaliyeed o dhantaa uu ka soo bixi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaas marka waxaan ugu yeeraynaa dhammaan culummada iyo dulaabulcilmiga inay soo ajiibaan. Berri waxaan rabnaa in loo hiiliyo diinta, loo hiiliyo Qur'aanka, loo hiiliyo Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Yuhuudi waa nimankii nabigeena sumeeyey sal Allahu alayh wasalam, nimankii isku dayay dhagax inay ku dilaan, nimankii Xarbul Axzaab soo agaasimo, soo abaabula si ay islaamka u baabiyeen oo dabar gooyaan, nabigana loo dilo sal Allahu alayh wasalam, nimankii ballamada uga baxay ilaa ay ku khasbeen markii dambe in dhulkii Madiina laga fogeeyo, Jasiiratul Carab laga baxsha la yidhi. Nimankaasaa marka maanta waxay markay walaalaheen Falastiin dhiiggooda ay ku qubaysteen 70,000 oo qofood ka badan ay ka dileen, 130, 150, 200,000 dad ku dhowna ay ka dhaawaceen, welina heshiiska xataa lala galay sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, ballan kastoo la galay waa buriyaan. Horena dhowr jeeray u buriyeen heshiiskii yaraayo xabad joojinta xataa ay ku tumanayaan. Maalin kastaba intaasoo qofoday dilaayaan, mararka qaarkood 100 ayay dileen bishii hore lasoo dhaaftay. Marka waxaa hal maalin ay 100 dileen. Marka nimankaasu ballan male. Maantana fidnadii ay Bariga Dhexe ku haayeen ama Falastiin ay ku haayeen ay rabaan inay Geeska Afrika usoo raraan. Ujeeddada ugu weynna waxaa waaye inay dadka diintooda ka fasahaadiyaan oo diinul Ibraahimiyadan khuraafiga oo kufriga ah ay dadkan ay dhex keenaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay dhulkaas nabadda ay nabaddarre ay dhigaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay meeshaas ay goobo dagaal ay ka abaabulaan oo colaado dagaal lala galo. Ujeeddada ugu weyn waa inay Soomaaliya qaybiyaan oo xarbi ahligii dib ugu soo celiyaan. Ujeeddada ugu weyn waa walaalaheenna muslimiinta iyo walaalaheenna Carbeed inay dhuunta ay ka qabtaan. Ujeeddada ugu weyn oo ugu daran waa inay Xarameynka ay marka dambe ku duulaan sidii caadada u ahaa jirtay. Marka waxaa waaye ma ka yeelayno ummadda Soomaaliyeed iyo iyagu waa isku dhinsan yihin, way sarki doonaan. Marka culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan dulaabulcilmiga berri in hiiladaas loo soo baxo oo subaxdii insha Allahu Daljirka Dahsoon iyo waaxaadkiisa iyo saaxadihiisa aan soo buuxinno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sal Allahu alaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.